Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar labaad ni hor fadhida anigoo nabad qaba, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola sii joogto waxaan leenahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, maasha Allah, mahadnaqiina ma soo koobi karno. Asxaabta inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan iyo walaalana jecel kusoo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qof walba xilliga u tahay waxaan leeyahay wanaagsan, maasha Allah. Intay naga xanuunsan waxaan leenahay Allaha noo caafiyo, intii naga dhimatayna Allah subxaana watacaala naxariistiisa janno ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay dee kusoo dhawaada, haysmartiyeenine. Maanta waxaan rabaa halkan muuqaal aan la dhacay quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo waxaan ku yiri soo dhaweynta laga rabay qof walaalkaya sidii aad usoo dhaweyn lahayd. Maanta waxaan joognaa cariga iyo Malaysia. Maalinta marka dambe oo safar u baxay aragtaan, waxaa arki doontiin aniga waxa Malaysia ka degaya Kuala Lumpur. Maanta waxay ka shidan tahay Malaysia, maasha Allah. Si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey imaashihii Cadnaan Model uu ku aaday dalka Malaysia. Asxaab aada u qurux badan oo qalbi wanaagsan oo maasha Allah wixii Soomaalinimo lagu yaqaanay muujiyey ayaan rabaa maanta inaan halkan uga diro hambalyo aan lasoo koobi karayn. Anigana waxaa rajeynayaa insha Allah inaan ka qayb qaadan doono 1 million maalinta uu gaadho Asad Xaajiyo, insha Allah. Inigana sidoo kale waxaa rajeynaya inaa usoo hambalyeyn doontaan. Ilaahow inigoo nabad qabiyo anagoo nabad qabo ilaahowna gaadhsii baan leenahay. Rabaa hambalyo aan maanta lasoo koobi karin inaan halkan hawada u mariyo anigoo fadhiya gurigayga han u diro. Waa Asad Xaajiyo, waa arrimaheena, waa Adna, waa xaajigeyga. Anoo soo koobayn amba aan kala qaadqaadayn dhammaantoodba waxaan leeyahay maasha Allah, ficilka wanaagsan ee Soomaalinimada iyo walaalka wanaagsan lagu yaqaan, maasha Allah, waa laynaga helaan leenahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan le eed usoo dhaweyseen walaalkeen Cadnaan Model iyo yarkii kale la socday Jacaylow, maasha Allah. Anigana waxaa rajeynayaa insha Allah mar haddii aan noolahay inaan aadi doono Malaysia, waa hadduu subxaana watacaala Allah igu simo insha Allah. Waxaa leeyahay waa dhalinyar aada u qurux badan, waa dhalinyar intay yacni dad wanaagsan yihiin aan wanaagooga maanta halka haddaa dhaho a ku sheegtid anaan ku sheegi karin. Qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa gurigiisa martida ayaa saa u joogta. Shalay waxaa arkayseen Malaysia waxaa ka tegay Baabajey, maalintii hore waa la joogay oo tii kasii horeysay waa la joogay. Marka qofka wanaagsan waxaa lagu gartaa sida martida hu u sooro amba martisoorka. Soomaalina maasha Allah dhaqan waxayba u leeyihiin inay qofka walaalkooda ay soo dhaweeyaan. Qofka aad gurigiisii ugu tagtay, Cadnaan Model wuxuu dhahay maasha Allah buu yiri, aniga se ay soo dhaweyseen inigana waxaa nii soo dhaweyn doonaa markaa gurigeyga igu imatiin oo meeshaas Kenya uu ku nool yahay ah. Marka waxaa leenahay aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaa tihiin dad mudan in ay bulshadu ay ku dayato walaalaha Soomaaliyeed. Kolba inta ay dadka Soomaalidu isdhex galaan, wallaahi maanta qabiil waa arrimaheena, waa Asad Xaajiyo, waa Cadnaan Model, waa Adna, waa xaajigeega, waa Amiira iyo kuwo kale oo badanoo halkan aan magacoogii aan kusoo koobi karin. Intaaba waxay iskugu imideen in ay wax wada jilaan amba ay suuq isla samaystaan. Marka taasi waxay kuu muujinaysaa wanaagga iyo isdhexgalka. Yacni marka la isdhexgalo wanaag fara badan ayaa imanaya oy wada shaqayn dadka ay ka dhexdhexayso. Marka waxaa leeyahay maasha Allah, wallahi waa arrin lagu faano. Waxaa rabaa dee hee qof inaa maanta u tilmaamo inuu isna halkaa tago. Waar videogaygan hala gaadhsiiyo Dirisle. Videogaygan wuxuu ku socdaa waa Dirisle. Dirislo waxaa ku leeyahay hadda 900,000 waxa ku gaadhay meeshaas Kenya, maasha Allah. Maanta dhan waxaan ku yiri Samiixa, Samiixa, Samiixa. Waxaa ku yiri niyahow ka rogoo saaro. Waxaa ku yiri Samiixa amba ha ku raacdo amba meesheeda ha iska fadhidee hawagadiso oo waxaa ku yiri niyahow Malaysia aad 1 millionka ha u dabaaldegnay. Ya maanta waxaa rabaa baaqaygan inaa gaadhsiisaan oo Nimcaan Hilaac hadda kahor hees buu soo qaaday baaq la dhaho. Marka anigana baaqaygan maanta waa inaa gaadhsiisaan Dirisle. Dirislow, meesha ka kac. 1 millionkii waxa ka hadhay.
Hadda muxuu socdaa? 920,000 iska dhe, 80,000 baa hadhay. 80,000 meeshaad ka keeni lahayd anaa maanta kuusoo helay. Xalay waa riyooday, waxaa ku riyooday Dirisle oo Malaysia hadduu aado hal bil gudaheed 1 millionkii waxaan ku yiri loo kacaayo ya oo halka anigana waxaa soo samayn doonaa. Hadda abwaan baa u dhiibanayaa, hees baa soo qaadayaa, hal habeen baa soo heesayaa Dirisle 1 milyankiisa. Kadib maalinta labaadna waxaa leeyahay: "Soomaaliya, halaysaamaco, heesaayiga halayska daadiyo, fankii waa ka baxay, waa ka toobad keenay." Marka waxaan leeyahay, waxaa isku ognahay, Dirislow, meesha ka kac. Waxaa ku yidhi 1 milyanka meeshii aad kasoo buuxin lahayd xalay anaa ku riyooday, waa halka iyo Malaysia. 80,000 ee inoo hadhay, Dirislow, waxaa kasoo buuxinaysaa Malaysia beri amba beri dambe. Intuu Cadnaan Model meesha ha joogo, tigirkaa kuu go'naado. Ya ninkan Cadnaan Model hadduu sheegi lahaa inuu Kenya ka tegayo safarkiisa oo aadayo Malaysia, dee maxaa kaa reebaniyaho Dirislow? Maxaa meesha ku fadhiisi, Dirislow? Gabadha hadiyadii waa ka dhamaysay. Samiica waxay taagan tahay: "Allaahuma labeyk, martidan aan soconaynba maxay tahay? Martidan meesha soo fadhida maxay tahay?" Ilaan martida waxaa lagu yaqaanay 3 beri. 3 beri way dhaafto, hadda 5 bil iyo above bay socotaa. Ya meesha sanad maynaad deganaad? War meesha ma sharci Kenyaatiyaa sigaysa? Intaana waa iga kaftan. Meeshan kaftan iyo qaraaxa laysku leeya, waa lama kala xanaaqaan. Aniga Dirisla waa wiil walaalkaya, laakiinse waxa u tilmaamayaa qofka walaalkaya waxa wanaagsan fikradda aad ku dhaanto in aad walaalka aad xasuusiso. Marka Dirislow, waxaa ku leeyahay fadhi iyo subscribe-kii aa uga baahnayd way ka dhammaatay Kenya. Kenya way ka dhammaatay, 920,000 ma dhaafayaan haddi kadib. Kenyaatigii baa kuu hadhay. Kenyaatiguna hadda subscribe saaro, walaal. Horta anigu waaba shakiye subscribe-ka intan leega ay dadku haystaan oo 1 milyanka lagu faanayo, haddana qofkii 1 milyan baa sheegaysaaye nus milyanna ma daawata. Maxaa qaldan? Ma dad ajaaniba dadka subscribe-ka u saara? May may, waxbaa jira. Anna hadda waa inaan dhahaa malaayiin. Waxaa la deganahay 100,000 iyo above, 100,000 oo malyan ayaa degan waddanka aad deganahay. Aniga haddaa u kaco oo dhaho subscribe a soo raadsatid, wallaahi waxaa hubaan one day inaan ku keenayo 100,000 oo subscribe inaan ku keenayo, because xaafadda qurahaatee deganahay maalin baa vlog niga soo samayn doonaaye. Waxaa odhanaysaan: "Allah, subxaan Allah, walaalay, ma waxaad degan tahay jidkii Siraad?" Yaa ilaahow, haddaa 12-ka duhurnimo iyo 12-ka habeennimo jid oo xaafad dhankaa iga sarreysa haddaa marto, waxaa moodaysaa masaaridii magaalada ku nooleed oo dhan inay halkaa jid ay ka shaqo tegayso. Marka walaalo, ha igu kalifina inaa anigana 3 beri oo isku xigta haddaa degto, waxaa hubaa 300,000 oo subscribe inaa xidhaayo. Hadhow hadday rabaan iyabay daawanba ha iska kay dileed garayaan, laakiin magacuba ideeq waxaa haystaa 300,000 oo subscribe. Yaa marka waxaa ku leeyahay Drislow, 80,000 ee inoo hadhay meeshii aad kasoo buuxin lahayn anigu xalay aa koryooday. Marka waa inaa sida ugu dhaqsaha badan aad tigidh u raadsataa. Kameraadan ay noo keentay Samiixa, maasha Allah, aad iyo aad ba umahadsantahay. Samiixa waa gabadh wallahi aad iyo aad aan u jeclahay, waa gabadh wanaag iyo maasha Allah farxad. Waxa u rajeynayaa farxaddaas inuu Ilaahay ugu wado subxaana watacaala, inuu Ilaahay gabdhaha dhan u guur xalaalo siiyo oy awlaadooda arkaana waa jeclaan lahaa wallaahi. Markaa gabadh Soomaaliyeed aan xasuusto, lilmada ayaa sidaas iigu soo istaagta. Marka waa Samiixa, waa Maariish, gabadh kasti waa Xafsa Queen, gabadh kasti oo qurux badan oo gabadh Soomaaliyeeda oo sharaf iyo wanaag leh, waxaan u rajaynayaa inuu Allah subxaana watacaala saygeygii amba midkii ay nolosha ay la wadaagi lahayd inuu Allah subxaana watacaala u keeno. Gabdho badanoo waxaa arkaya meeshan ka hadlaya, videoyada xiga ayaa kusoo qaadan doonaaye, oo gabdhaha guurka ka cabsiinaya. Alla heblaayo ma aragta shalay ninka uu la guursado, heblaayo kale ma aragta gurigay ka shaqeysa, heblaayo. Guryaha waa laga wada shaqeeyaa, oo gabadhi sideedaba waxay u abuuran tahay amba Allah subxaana watacaala u khalqay waa in ay gurigeyga ka shaqeyso. Gabdhow, markaa waxaan leeyahay gabdhaha guurka laga cabsiinayo ha laga daayo. Marka hadda waxaa ku soconayaa baaqaygii aa u diraayay Drisla Cabdi, Drisla Shaar Cadde. Waxaa ku leeyahay shaarku intuuna sakaa madoobaan oo meeshaas one year kale a sii fadhin, meesha Kenya sharcina lagama hele niyaho, meesha yay kugu dhegin. Waxaa ku yiri 2 beri gudahood Waa inaan maqlaa safarkaygii Malaysia. Maasha Allah, meeshaas waxaa joogta dhalinyar aada u qurux badan, ku wanaagsan soo dhaweynta. Hadda wallaahi waxaa fiirisaan, waa Asad Xaajiyo, waa Arrimaheena, waa Adna, waa Cadnaan Model, waa yarkii Jacayloo lasoo dhaweeyey. Shantoodaasba hal video oo soo dhaweynta ay ka wada hadlayeen bay soo geliyeen. Wallaahi muuqaaladooda inta daawatayna, maasha Allah. Taas waxay ku tusaysaa, dad baa ku oranaya muuqaalka anigaa soo geliye, qof kale hadduu soo geliyo waxaa u malaynaya in ani lay daawanayn. No, qof kasti meeshan wuxuu qaadayaa calafkiisa iyo wuxuu Allah subxaana watacaala u qoray. Midda meesha taala waxay tahay, qof kastina wuxuu leeyahay asxaabda gaar oo isaga ku xidhan. Kama dhigna maanta hadduu Arrimaheena video soo dhigo, oy same videoga Asad Xaajigo soo dhigo, oy Adna soo dhigto, inay Adna ku xumaynayso Asad Xaajiyo amba inuu Asad Xaajiyo ku xumaynayo Arrimaheena. No, waa dad walaalo ah, wax wada cunay, maasha Allah, raba inay bulshadooda talent ay usoo bandhigaan. Waxaa halkan aan mar labaad iyo mar saddexaad aan uga hambalyeynayaa dhalinta quruxda badan leh iyo soo dhaweyntoodaas oon ka helay, oo anigana insha Allah ha aadi doono Malaysia haddaa noolahay. Hadday Adna xitaa ay ka tagto meeshaas, waa aadi doonaa insha Allah Malaysia. Waxaan leeyahay videogeena u dheeraaday. Videogan waa kugu ammaano, haddii aa aragto sii share garee. Maanta videogan wuxuu ku socdaa Drisle. Drisle ha la gaadhsiiyo. Drislow, meeshii wax aad ka heli lahayd, allahuma innii balaqtu, yaa waa kuu sheegay waana ku taabsiiyey. Waxaa kuu hadhay inaad tigirka jarato. Samiixa waxaa ku leeyahay, abaaya, intaasi xumaaniga maahe. Waxaa rabaa waqtiga dhow inuu Drisle 1 milyan ku gaadho, oo waxaan ku yiri niman badanoo halkaas uu kala tartamayo inuu la jaan qaadaa rabaa. Halkaa baa video kaga sii baxayaa. Waxaa ku leeyahay, adiga daawanaya, haddaanad weli subscribe noo saarin, joogso, hal second wax kaa qaadan maysa, intii ka badneed baadna soo daawatay. Videoga subscribe ii saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. La wadaag asxaabtaada. Sidii caadada inoo ahayd, ha lagu saliya xabiibkeena. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.